Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maalinimada berri ee Khamiista ah magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka waxaa ka furmi doona shir halkaasi ay ku leeyihiin madaxda qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waa shirkii labaad ee caynkiisa ah ee ay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo Ruushka, iyadoo tanina ay ku soo beegmayso iyadoo bishii December dalka Maraykanka uu ka dhacay shirarkaasi ay ku lahaayeen hogaamiyaasha Afrika iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Shirar kale oo caynkana ayaa jira: shirka Afrika iyo Jaban, kan Shiinaha iyo Afrika, Turkiga iyo Afrika, Faransiiska iyo Afrika. Haddaba waxaa soo baxay war ku aadan inuu jiro cadaadis la saarayo hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo ah inaysan shirkan ka qayb gelin. Maxaa amuurtaas ka jira ayaynu faraqayn ku samayn doonaa, iyo weliba maxay dalalka Afrikaanku ka doonayaan dalka Ruushka, Ruushkuse maxay tahay danaha uu ka leeyahay Afrika ee kula baratamayo quwadaha kale ee iminka la aaminsan yahay inay Afrika ugu jiraan loolan aad iyo aad u adag.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, shirkan labada maalmood, Khamiistii Jimcaha, ee ka furmi doona magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, bal waxaad xog inaga siisaa marka hore waxa uu ku aadan yahay iyo sida Ruushku arrintan ay u soo dhiraandhiriyeen.
Sanadkii 2019-kii ayaa Ruushku hore wuxuu u qabtay shir ka dhexeeyey madaxda Afrikaanka iyo waddanka Ruushka. Waxaa ka qayb galay 43 dal. Markaas Ruushku waxa uu ku rajo weynaa in uu dardar geliyo, maalgashina ku sameeyo, ganacsina la yeesho qaaradda Afrika. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu ballan qaaday in uu labalaabi doono ganacsiga uu la leeyahay qaaradda Afrika muddo 5 sannadood oo uu ka dhigi doono 40 bilyan oo dollar. Wixii markaas ka dambeeyey, ganacsiga waddanka Ruushka uu la leeyahay wadamada Afrika kobac ayuu sameeyey. Dalalka uu xiriirka tooska la leeyahayna waxay ahaayeen, inta aanan kulankaasi la qaban, Masar, Algeria, Morocco iyo Koonfur Africa. Laakiin kulankaas kadib waxaa suuro gashay in uu ballaarto, in waddanka Ruushka uu wadamo uuna horey xiriir ula lahaan jiray inuu xiriir la yeesho. Marka laga gudbo saameynta kooban ee Ruushka uu ku leeyahay qaaradda Africa, hadda waxaa moodaa in ay ballaaranayso hadafka iyo ujeedooyinka Ruushka uu ka leeyahay qaaradda Africa. Shirkanna waa kii labaad weeye, waxaana lagu casumay dhammaan madaxda Africa, wuxuuna dhacayaa maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha. Waxaana muuqata in dadka lafagura arrimaha caalamka ay ku tilmaamayaan inay tahay arrin waxtar u yeelanaysa labada dhinacba.
Waaya Maxamedow, December dalka Maraykanka waxaa ka dhacay shirka Maraykanka iyo Afrika. Horey waxaa u jiray shirarka lamida shirarkaas oo kale, sida Shiinaha iyo Afrika, Faransiiska iyo Afrika, Jabaan iyo Afrika, Turkiga iyo Afrika. Muxuu marka kan kaga duwan yahay shirarkaasi, gaar ahaan Ruushka iyo Afrika shirkan ay yeelanayaan oo ah kii labaad?
Waddanka Ruushka waxa uu ka mid yahay dalalka wax soo saarka saliidda ugu horeeya. Wadamo badan oo Afrikaana ayaa waxa ay Ruushka uga baahan yihiin saliid, waxay kaloo uga baahan yihiin bacrimiyayaasha beeraha, waxay kaloo uga baahan yihiin qalabka beeraha lagu fasho sida cagaf cagafyada iyo waxa la midka ah. Marka la barbar dhigo wadamada Yurub, qalabkooda xagga beeraha iyo qalabka uu Ruushka soo saaro waa kala duwan yihiin, waana kala qiimo jaban yihiin. Intaa marka la yidhaahdo.
Ruushka isagana waxa uu waddan ahaan ku fadhiyaa qaaradda ugu weyn adduunka, waana waddanka adduunka ugu baaxad weyn. Dalka Maraykanka laba goor ayuu ka dhul ballaaran yahay. Waxa uu leeyahay macdan fara badan, waxa uu leeyahay shidaal fara badan, waxa uu leeyahay wax allaale iyo wixii waddan u baahan yahay. Laakiin Ruushka waxaa u muuqata in waddamada Afrika ay yeelan karaan xiriir ay wax ku kala beddeshaan xagga xirfadda, xagga aqoonta, xagga farsamada, xagga amniga, xagga dhaqaalaha. Waxyaabo fara badan ayaa isku jira. Shirarka kale ee aada xustay ee waddamada Afrika ay la yeelanayeen, gaar ahaan waddamada reer galbeedka ee Afrika inteeda badan gumaysan jiray, madaxdii Afrikaanka ee shirarka ka qayb galay waxa ay xuseen in laysu keeno madax fara badan oo sawir lala galo inayna macno badan ku kordhinaynin xiriirka dalalkaasi ka dhexeeya. Madaxda Afrika qaar badan ayaa waxay aaminsan yihiin qaabkii Afrika loola dhaqmi jiray in loo baahan yahay in wax lagu sameeyo. Suuragal ma aha in madax badan inta laisu keeno, kulan la isugu keeno, in wax macno leh ay ka soo baxaan. Markan shirkan hadda Ruushka uu abaabulayo, madaxda shirka ka qaybgalaysa marka laga gudbo inay shirka ka wada qaybgalayaan, haddana gooni gooni ayay oola kulmayaan madaxweynaha waddanka Ruushka oo ay ka wada hadlayaan. Madaxweyne walba waxa uu kala hadlayaa wixii dana ah ee xag ganacsi, xag amni, xag dhaqaale, uu xag shidaal uu ka doonayo waddanka Ruushka iyo waxa waddanka Ruushka uu ka heli karo waddankaasi marka ay timaado inay labada dhinac iskaabaan.
Waaya Maxamed, waxaa soo hadal qaaday wadamada Afrikaanka waxa ay doonayaan Ruushka ka doonayaan. Ruushku markaa Afrika isagu muxuu ka doonayaa? Maxay tahay danta uu leeyahay?
Ruushka waxa uu rabaa Afrika inuu saaxiibo ku yeesho. Waxaa muuqata wadamada reer galbeedka wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine in ay colaadinayaan, in ay qoqobeen suuqii adduunka ugu ballaarnaa ee reer galbeedku furaha u ahaayeen, in Ruushka laga saaray, in Ruushka uu hadda abaabulayo isaga iyo saaxiibadii suuqaasi u dhigma. Waddamadana waxa ay ka mid noqonayaan dadka helaya fursad ay ku helaan bedel haddii ay ka tirsadaan dhinacyadii adduunka maareyn jiray wixii ay ka rabeen, haddii ay ka heli waayaan in ay heli karaan meel kale ay wax ka helaan. Ruushka marka waxa uu u baahan yahay inuu taageerada wadamada Afrikaanka ee 54-ta uu helo si suuqa BRICS ay ka shaqaynayaan asaga iyo dalalka kale ee ururka BRICS ku jira ay u helaan inuu suuqooda ka gacan sarreeyo suuqii hore uga taagnaa adduunka ee ayaga ay u arkayeen in uunan dan u ahayn, oo ay ka mid tahay lacagta dollarka ee wax lagu kala gato. Wadamadan Afrikaanka markii uu madaxweynaha Ruushka la kulmo, waxyaabaha uu usoo bandhigaya waxaa ka mid a inay lacagahooda wax ku gadan karaan, in aanan dollar loo baahnayn, in wax la kala bedelan karo, in xirfado iyo aqoon la isweydaarsan karo, in arday Afrikaana ay jaamacadaha Ruushka wax ku baran karaan xagga injineernimada, xagga macluumaadka kombyuutarada iyo wax la xiriira, xagga tababaridda ciidamada, xagga kalluumaysiga, xagga beeraha, xagga la talinta iyo horumarinta beeraha Afrika. Waxyaabo fara badan ayaa miiska saaran.
Waa gartay. Waxaa soo baxaya war ku aadan in madaxda Afrikaanka lagu cadaadinayo shirkan inaysan tegin oo ka imaanaysa dalalka reer galbeedka. Arrintaas yaa laga soo xigtay, Maxamedow? Sideese lagu xaqiijin karaa?
Maxayse ilaa iyo hadda warbaahintu iyo khubaradu ka leeyihiin arrintan?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa dhowr goor idaacadaha u sheegay mar uu booqasho ku mareeyey, 9 goor ayuu Afrika tegey sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Waddan walba uu tago, madaxdiisa waxay u sheegeen in uu wafdi ka soo horreeyey ku tirtirsiinaya inaynan wax xiriira la yeelan waddanka Ruushka. Hase ahaatee, waddan walba uu tegey in si wanaagsan loo soo dhoweeyey, isla markaasna uu Lavrov u sheegay saxaafadda in waddanka Ruushka uu ogol yahay waddan walba inuu ikhtiyaarkiisa yeesho, cidda uu heshiiska la gelayo iyo cidda uu la shaqaynayana ikhtiyaar u yeesho. Ma aha inta loo yimaado in wax loo yeeriyo. Waxaa moodaa in uu helay soo dhoweyn iyo dad u dhega nugul. Afrikana waxaad moodaa in ay qaati ka taagan yihiin siyaasadda reer galbeedka wixii ka dambeeyey markii ay xorriyadda qaateen lagu dhaqayay, marka ay timaado xagga horumarka beeraha, kalluumaysiga, macdanta, dhisidda kaabayaasha. Hadda waxaa muuqata in heshiisyadan uu Ruushka soo bandhigayo in waxyaabo badan lagala shaqeynayo, biyo xireenno, korontada laga dhaliyo nuclearka, sababtoo ah aqoonta nuclearka ee korontada laga dhaliyo waddanka ugu haysta caalamka waa Ruushka weeye, oo xataa goobaha korontada laga dhaliya nuclearka ee Maraykanka uu leeyahay xataa shidaalka intiisa badan waxa ay ka gataan oo xataa cunaqabataynta ka baxsan waa nuclearka Ruushka. Waxaana moodaa in hadalkaasi uu soo noqnoqday, waxaana cad in wadamada Afrika khiyaarkooda ay tijaabinayaan kulankan waddanka Ruushkana aad moodeyso in uu fursad u abuurayo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma dhici kartaa marka inay u hoggaansamaan cadaadiskan madaxda Afrikaanku ay kasoo qaybgeli waayaan? Haddiise ay kasoo qaybgeli waayaan, maxaa uga dhumaya? Haddiise ay diidaan oo ay ku adkaystaan inay ka qayb galaanna, maxaa uga dhumaya labada dhinacba?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. Waxaa ka dhiman kulankaasi waa dhowr maalmood. Maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiista ayaan ogaanaynaa madaxda ka qayb gasha shirkaasi oo diida fariimaha uga imaanayo dhanka Maraykanka. Waxaa la yidhaahdaa madaxda Afrikaanka inay lugahooda ku codeeyaan iyo in kalean kala ogaanaynaa. Haddii ay si caqlabiyada meesha ku tagaan, waxaa caddaanaysa in galgalkii iyo soo jeedintii wadamada reer galbeedka uu Maraykanka ugu weyn yahay in la iska dhiga tiray. Haddii si naxuusa looga qayb galana, waxaad moodaa in dhinacii kale uu siinayo dalalka Afrikaanka wax kalifa inay ka baaqdaan fursaddan dahabiga ah oo Afrikaanku ay helayaan. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa iyadana xusid mudan oo inta badan wadamada Afrikaanka dhibtay oo soo noqnoqotay in dalalka Afrikaanka inay ikhtiyaar yeelan karin, in ay wadamadooda siday doonaan u xukumi karin, in loo sheegayo nidaamka dowladnimada iyo qaabka dowladnimada, dimuqraadiyad iyo dhaqan aynan u arkin inuu munaasib ku yahay bulshadooda. Wadamadan Shiinaha iyo Turkiga iyo Ruushka waxa ay soo bandhigayaan in wadan walba qaabku uu yahay ay ola shaqaysanayaan, Olana shaqaynayaan. Reer galbeedkana waxa ay Afrikaanku ka tirsanayaan wax u yeerin iyo sid. Haddana waxaa muuqata marka kulankaasi haddii ay dhinac ay rabto u dhici kartaa, reer galbeedka dhinaciisa hadday u dhacdo oo shirkaasi si weyn looga qaybgeli waayo, cawaaqib ayaa ka imaanaya. Ruushka go'doomintii lagu waday oo reer galbeedka ku wada ayaa sii ballaaranaysa. Haddii ay dalal badan tagaan oo ay danaha ay lahaayeen ka soo gaaraan waddanka Ruushkana, waxaad moodaa in wadamadii reer galbeedka ee gaar ahaan yaryaraa in ay u muuqanayaan in ay luminayaan galgalkii ay Afrika ku lahaayeen. Afrikana waad og tahay, waa qaaradda macdanteeda iyo khayraadka ku jira oo nooc walba isugu jira uu dihan yahay. Marka la fiiriyo xagga beeraha, marka la fiiriyo xagga kalluumaysiga, marka la fiiriyo xagga macdanta dahabka, waxaa moodaa marka in shirkan wax weyn labada dhinacba ay filayaan, Afrikaankana wax weyn filayaan, Ruushkana wax weyn filayo, Maraykanka laftirkiisa in loo dhaga nuglaado oo shirkaas la iska diida inuu filayo, reer galbeedka in ay aaminsan yihiin in ay ayaga ugu muhiimsan yihiin adduunka. Haddii shirkaas si weyn loo tago oo fariimooda la iska dhiga tiro, waxa ay ogaanayaan martabada ay ku sugan yihiin siyaasaddan caalamka ee isbedelaysa.
Waaya Maxamedow, Soomaaliya marka shirkan inay ka qayb gasho ma dhici kartaa? Haddayse ka qayb geli weydo, maxaa iyada qudheeda Soomaali ahaan maxaa uga maqan?
Waddanka Ruushka iyo Soomaaliya taariikh weyn ayaa ka dhexaysay. 1960-kii markii Soomaaliya ay xorowday, wadamada reer galbeedka madaxdii Soomaaliya ee xilligaas waxay isku dayayeen, waxay rabeen in laga caawiyo xagga tababarka iyo qalabeynta ciidamada. Wadamadii loo tegay waxaa kamid ahaa dalal badan oo reer galbeedka kamid a oo ka cagjiiday. Hase haatee waxaa suurowday in heshiis ay galaan dowladdii Soomaaliya iyo Itixaadka Sovietiga ee markaasi jiray. Tababarka militariga Soomaalida iyo qalabka militariga Soomaalida waxay ahaayeen, tababarka inta badan waxay kusoo qaadan jireen kuliyadaha militariga ee wadanka Itixaadkii Sovietiga ee hadda Ruushka u dhaxlay. Qalabka militariga ee Soomaaliya laga isticmaalo xilligii lixdameeyadii laga soo bilaabo ilaa iyo waktigan, qalabkii xataa gaboobay ee waddankan yaalla ama waddankan lagu isticmaalo waxa uu u badan yahay qalabka military ee laga soo saaro waddanka Ruushka. Qoryaha marka la fiiriyo, AK-ga ayaa ugu yar iyo bistooladooyinka Ruushka ay sameeyaan. Waxaana taangiyada kamid ahaa, diyaaradaha kamid ahaa, waxaa kamid ahaa tababaro joogtaa, khabiiro waxaa joogi jiray Ruusha ayaa joogi jiray oo ciidanka militariga Soomaalida la shaqeyn jiray. Laakiin arrintaasi waxay burburtay 1977-dii markii uu dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Ethiopia, oo jabhaddii Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya iyo Ethiopia uu dagaal dhex maray. Ruushka xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyay halkaas ayuu ku burburay. Waxay ka dambeeyena waddanka Ruushka wuu ka maqnaa oo dowladdii markaa jirtay iyo Soomaaliya waa kala goosteen. Waxaa dhacday marka dowladdii Itixaadka Sovietiga ee Soomaaliya waa kala goosteen. Waxaa dhacday Itixaadka Sovietigana waa burburay, dowladdii Soomaaliyana waa burburtay. 30 sano oo dagaal sokeeya ayaa Soomaaliya ka dhacay. Ruushka laftirkiisa Itixaadka Sovietiga markuu burburay, wadankii Itixaadka Sovietiga la oran jiray waa kala burburay. Hadda ayaa waxaa muuqata in Ruushka uu dib u raadinayo inuu xiriirkii soo cusbooneysiiyo uu dalal badan la leeyahay oo Afrika ka mid a, marka laga reebo in uu wadamo kooban xiriir la leeyahay, meelaha qaarna ay reer galbeedka ku eedeynayaan ciidamo caloosho shaqaystayaala oo Wagner la yiraahdo in ay carqalad ku hayaan qaaradda Afrika, oo ay kamid yihiin Mali, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, waddanka Sudan, Libiya. Laakiin dhanka Ruushka waxay leeyihiin wadamadaasi ayagaa xiriir la galay, heshiis la galay wadanka ciidamada Wagner oo u tababaraya ciidamadooda. Hase ahaatee hadda kulankan Afrika iyo Ruushka ka dhexeeya waa la casumay dhammaan dalalka Afrika. Dabcan Soomaaliyana waa ku jirtaa. In ay Soomaaliya tegayso iyo in kale maalinta Khamiista ayaan ka arki doonaa meedaanka iyo dalalka shirkaasi ka qayb gala. Waxaana muuqata Soomaaliya dalalka deynka kuleh inuu ka mid yahay waddanka Ruushka, oo laga yaabo waxyaabaha uu Soomaaliya kala hadli doono hadday tagto meesha inay noqon doonto arrimaha deyn cafinta. Lacagaha la qiyaasayo in Soomaaliya uu Ruushku kuleeyahay aad ayay u badan yihiin. Waxaana laga yaabaa in dowladda Soomaalida inay weydiisato in deynkaasi laga cafiyo. Ruushka asaga laftirkiisa dan ayaa ugu jirta in uu soo cusbooneysiiyo xiriirka uu Soomaaliya leeyahay, maadaama ay Soomaaliya ku taalo deegaan istraatiiji ah marka la fiiriyo Badda Cas iyo marka la fiiriyo Badweynta Hindiya. Waa dhul uu Ruushka aad u yaqaano, oo ciidamadii badda ee Soomaaliya waxaa tababari jiray Ruushka oo qalabayn jiray, waxayna ahayd markii ammaanka badda Soomaaliyeed ay ugu sugnayd xilligaas. Haddana waxaad moodaa in xeebaha Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya inay baylaha ahaayeen muddo dheer. Ciidanka baddi Soomaaliyeed haddeer ayaa dib loo dhisayaa. Wadamo badan ayaa tababarada ka qayb qaata, Turkiga uu ka mid yahay. Waxaan arki doonaa marka maalinta Khamiista wadamada Afrika ee la casumay ciddii meedaankaas xaadirta, ciddii ka maqnaata waa la fuguri doonaa. Soomaaliya waxa ay kasoo hesho iyo dalalka kale waxa ay kasoo helaanna il gaar ayaan u yeelanayna.
Waa gartay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.